Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa laba jidle, wuxuu u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Waa kana meeshan waxaa waaya meel barxad oo baarkina, waa waddo weliba dhulka sii weyn. Dhulkan waxaa iska leh meeshan xaruntan. Xarunta maxaa waaye? MCH oo degmada waxaa waaye Shibis. Waxaa joognaa degmada Shibis, xaafadda ka joognaa.
Waxaan ka joognaa xaafadda waxaa la yidhaah Cali Soo Dheere.
Calasow Dheere waxay u dhowdaa meesha dhihi jira suuqa coos.
Waa ka.
Suuqa cooska dhinacaasoo naga xiga. Ala soo dhawaada, waddada waa tanaa. Meeqa qolaa ka dhisan gurigan?
Waxaa ka dhisan kow, labo, saddex, afar, shan qol.
Shan qolaa ka dhisan. Waa doodish bardoodish ama 12 lagu dhufto 12. Qiimahana meeqa waaye?
Qiimaha 95 isku dhammaada.
Waa macaldalaale.
Shantaa dalaal.
Gorgoro ma leeyahay?
Gorgoro ma leh.
Gorgoro ma leh. 95,000 oo macaldalaal oo gorgoro la'aan ah waaye. Haddii gorgoro laga hadlaa boqolaa laga soo bilaabi lahay, marka gorgoro ayaa isugu imaanin. Saasay tahay haddana waa ka heshiinaynaa. La soo dhowaado, waa laga dhaqaaleynaa. Waa degmada Shibis, xaafadda suuqa cooska ee Manabolio ama Calasow Dheere, laamiga wadnaha uu dhow yahay. Waa mahadsantihiin. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa laba jidle, wuxuu u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Waa kana meeshan waxaa waaya meel barxad oo baarkina, waa waddo weliba dhulka sii weyn. Dhulkan waxaa iska leh meeshan xaruntan. Xarunta maxaa waaye? MCH oo degmada waxaa waaye Shibis. Waxaa joognaa degmada Shibis, xaafadda ka joognaa.
Waxaan ka joognaa xaafadda waxaa la yidhaah Cali Soo Dheere.
Calasow Dheere waxay u dhowdaa meesha dhihi jira suuqa coos.
Waa ka.
Suuqa cooska dhinacaasoo naga xiga. Ala soo dhawaada, waddada waa tanaa. Meeqa qolaa ka dhisan gurigan?
Waxaa ka dhisan kow, labo, saddex, afar, shan qol.
Shan qolaa ka dhisan. Waa doodish bardoodish ama 12 lagu dhufto 12. Qiimahana meeqa waaye?
Qiimaha 95 isku dhammaada.
Waa macaldalaale.
Shantaa dalaal.
Gorgoro ma leeyahay?
Gorgoro ma leh.
Gorgoro ma leh. 95,000 oo macaldalaal oo gorgoro la'aan ah waaye. Haddii gorgoro laga hadlaa boqolaa laga soo bilaabi lahay, marka gorgoro ayaa isugu imaanin. Saasay tahay haddana waa ka heshiinaynaa. La soo dhowaado, waa laga dhaqaaleynaa. Waa degmada Shibis, xaafadda suuqa cooska ee Manabolio ama Calasow Dheere, laamiga wadnaha uu dhow yahay. Waa mahadsantihiin. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa laba jidle, wuxuu u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Waa kana meeshan waxaa waaya meel barxad oo baarkina, waa waddo weliba dhulka sii weyn. Dhulkan waxaa iska leh meeshan xaruntan. Xarunta maxaa waaye? MCH oo degmada waxaa waaye Shibis. Waxaa joognaa degmada Shibis, xaafadda ka joognaa.
Waxaan ka joognaa xaafadda waxaa la yidhaah Cali Soo Dheere.
Calasow Dheere waxay u dhowdaa meesha dhihi jira suuqa coos.
Waa ka.
Suuqa cooska dhinacaasoo naga xiga. Ala soo dhawaada, waddada waa tanaa. Meeqa qolaa ka dhisan gurigan?
Waxaa ka dhisan kow, labo, saddex, afar, shan qol.
Shan qolaa ka dhisan. Waa doodish bardoodish ama 12 lagu dhufto 12. Qiimahana meeqa waaye?
Qiimaha 95 isku dhammaada.
Waa macaldalaale.
Shantaa dalaal.
Gorgoro ma leeyahay?
Gorgoro ma leh.
Gorgoro ma leh. 95,000 oo macaldalaal oo gorgoro la'aan ah waaye. Haddii gorgoro laga hadlaa boqolaa laga soo bilaabi lahay, marka gorgoro ayaa isugu imaanin. Saasay tahay haddana waa ka heshiinaynaa. La soo dhowaado, waa laga dhaqaaleynaa. Waa degmada Shibis, xaafadda suuqa cooska ee Manabolio ama Calasow Dheere, laamiga wadnaha uu dhow yahay. Waa mahadsantihiin. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Gurigaana beeca waa laba jidle, wuxuu u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Waa kana meeshan waxaa waaya meel barxad oo baarkina, waa waddo weliba dhulka sii weyn. Dhulkan waxaa iska leh meeshan xaruntan. Xarunta maxaa waaye? MCH oo degmada waxaa waaye Shibis. Waxaa joognaa degmada Shibis, xaafadda ka joognaa.
Waxaan ka joognaa xaafadda waxaa la yidhaah Cali Soo Dheere.
Calasow Dheere waxay u dhowdaa meesha dhihi jira suuqa coos.
Waa ka.
Suuqa cooska dhinacaasoo naga xiga. Ala soo dhawaada, waddada waa tanaa. Meeqa qolaa ka dhisan gurigan?
Waxaa ka dhisan kow, labo, saddex, afar, shan qol.
Shan qolaa ka dhisan. Waa doodish bardoodish ama 12 lagu dhufto 12. Qiimahana meeqa waaye?
Qiimaha 95 isku dhammaada.
Waa macaldalaale.
Shantaa dalaal.
Gorgoro ma leeyahay?
Gorgoro ma leh.
Gorgoro ma leh. 95,000 oo macaldalaal oo gorgoro la'aan ah waaye. Haddii gorgoro laga hadlaa boqolaa laga soo bilaabi lahay, marka gorgoro ayaa isugu imaanin. Saasay tahay haddana waa ka heshiinaynaa, la soo dhowaado, waa laga dhaqaaleynaa. Waa degmada Shibis, xaafadda Suuqa Cooska ee Manabolio ama Calasow Dheere, laamiga wadnaha uu dhow yahay. Waa mahadsantihiin. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada, gurigaana beeca waa laba jidle, wuxuu u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Waa kana meeshan waxaa waaya meel barxada oo baarkina, waa waddo weliba dhulka sii weyn. Dhulkan waxaa iska leh meeshan xaruntan maxaa waaye MCH oo degmada waxaa waaye Shibis. Waxaa joognaa degmada Shibis, xaafadda ka joognaa.
Waxaan ka joognaa xaafadda waxaa la yidhaah Calasow Dheere.
Calasow Dheere waxay u dhowdaa meesha dhihi jira Suuqa Coos.
Waa ka.
Suuqa Cooska dhinacaasoo naga xiga. La soo dhawaada, waddada waa tanaa. Meeqa qolaa ka dhisan gurigan?
Waxaa ka dhisan kow, labo, saddex, afar, shan qol.
Shan qolaa ka dhisan. Waa doodish bardoodish ama 12 lagu dhufto 12. Qiimahana meeqa waaye?
Qiimaha 95 isku dhammaada.
Waa macaldalaale.
Shantaa dalaal.
Gorgoro ma leeyahay?
Gorgoro ma leh.
Gorgoro ma leh. 95,000 oo macaldalaal oo gorgoro la'aan ah waaye. Haddii gorgoro laga hadlaa boqolaa laga soo bilaabi lahay, marka gorgoro ayaa isugu imaanin. Saasay tahay haddana waa ka heshiinaynaa, la soo dhowaado, waa laga dhaqaaleynaa. Waa degmada Shibis, xaafadda Suuqa Cooska ee Manabolio ama Calasow Dheere, laamiga wadnaha uu dhow yahay. Waa mahadsantihiin. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada, gurigaana beeca waa laba jidle, wuxuu u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Waa kana meeshan waxaa waaya meel barxada oo baarkina, waa waddo weliba dhulka sii weyn. Dhulkan waxaa iska leh meeshan xaruntan maxaa waaye MCH oo degmada waxaa waaye Shibis. Waxaa joognaa degmada Shibis, xaafadda ka joognaa.
Waxaan ka joognaa xaafadda waxaa la yidhaah Calasow Dheere.
Calasow Dheere waxay u dhowdaa meesha dhihi jira Suuqa Coos.
Waa ka.
Suuqa Cooska dhinacaasoo naga xiga. La soo dhawaada, waddada waa tanaa. Meeqa qolaa ka dhisan gurigan?
Waxaa ka dhisan kow, labo, saddex, afar, shan qol.
Shan qolaa ka dhisan. Waa doodish bardoodish ama 12 lagu dhufto 12. Qiimahana meeqa waaye?
Qiimaha 95 isku dhammaada.
Waa macaldalaale.
Shantaa dalaal.
Gorgoro ma leeyahay?
Gorgoro ma leh.
Gorgoro ma leh. 95,000 oo macaldalaal oo gorgoro la'aan ah waaye. Haddii gorgoro laga hadlaa boqolaa laga soo bilaabi lahay, marka gorgoro ayaa isugu imaanin. Saasay tahay haddana waa ka heshiinaynaa, la soo dhowaado, waa laga dhaqaaleynaa. Waa degmada Shibis, xaafadda Suuqa Cooska ee Manabolio ama Calasow Dheere, laamiga wadnaha uu dhow yahay. Waa mahadsantihiin. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta la soo dhowaada, gurigaana beeca waa laba jidle, wuxuu u jeedaa galbeed iyo waqooyi. Waa kana meeshan waxaa waaya meel barxada oo baarkina, waa waddo weliba dhulka sii weyn. Dhulkan waxaa iska leh meeshan xaruntan maxaa waaye MCH oo degmada waxaa waaye Shibis. Waxaa joognaa degmada Shibis, xaafadda ka joognaa.
Waxaan ka joognaa xaafadda waxaa la yidhaah Calasow Dheere.
Calasow Dheere waxay u dhowdaa meesha dhihi jira Suuqa Coos.
Waa ka.
Suuqa Cooska dhinacaasoo naga xiga. La soo dhawaada, waddada waa tanaa. Meeqa qolaa ka dhisan gurigan?
Waxaa ka dhisan kow, labo, saddex, afar, shan qol.
Shan qolaa ka dhisan. Waa doodish bardoodish ama 12 lagu dhufto 12. Qiimahana meeqa waaye?
Qiimaha 95 isku dhammaada.
Waa macaldalaale.
Shantaa dalaal.
Gorgoro ma leeyahay?
Gorgoro ma leh.
Gorgoro ma leh. 95,000 oo macaldalaal oo gorgoro la'aan ah waaye. Haddii gorgoro laga hadlaa boqolaa laga soo bilaabi lahay, marka gorgoro ayaa isugu imaanin. Saasay tahay haddana waa ka heshiinaynaa, la soo dhowaado, waa laga dhaqaaleynaa. Waa degmada Shibis, xaafadda Suuqa Cooska ee Manabolio ama Calasow Dheere, laamiga wadnaha uu dhow yahay. Waa mahadsantihiin.